Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa waxauu kormeer ku tegay dhismaha cusub ee loo hirgelinayo hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo gabagabo ku dhow. Waxaanu kormeeray qaybaha kala duwan ee uu dhismahaasi ka kooban yahay, isagoo warbixin ka dhegaystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismahaasi. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland qaar ka mid a agaasime waaxeedyada hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada uu daaranaa kormeerkan uu ku yimi dhismaha cusub ee loo hirgelinayo hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu taagannahay xaruntii guud ee hay-adda dhowrista tayada. Dhismahan ama xaruntan oo ah xaruntii guud ee ugu horreysay ee qaranku uu u dhiso hay-addan ayaanu dul taagannahay oo kormeer aanu ku soo marnay. Dhismahan xarunta hay-adda tayada wuxuu socday muddo 5 bilooda, iyadoo oo khaasatan uu jiro badxidhankan iyo COVID-19, haddana dhismuhu si fiican buu socday. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan xafiisyadii hay-addu ay ku shaqayn lahayd ee qaranka ugu shaqayn lahayd, howlkii shirarka, muxuu ahaa, iyo qeybihiisa kale ee kala duwan. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaanu kaga maaranno baahidaanu qabno xarun guud. Waxaanu kaloo halkan ka rajeynayna, insha Allah, mini lab oo arrimaha ama shayga degdega lagu baari karo in isagana halkan nooga hirgasho haddii Ilahay ka dhigo. Kormeerkayga wuxuu daaran yahay, maadaama dhismihii uu dhowaad uu ku jiro, inaanu halkan ka warhayno, inaanu qorshayno qaabkii aanu dhismahan insha Allah aanu ugu soo guuri lahayn, iyo inaan u diyaarino, insha Allah, in dhowaan marka dhismuhu noo dhammaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xadhigga nooga jaro.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa tan iyo intii uu hayay xilka guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxa uu hirgeliyey mashaariic kala duwan oo isugu jira dhismayaal, tababaro loo sameeyey shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyo sidoo kale koruqaadidda fayadhowrka dawooyinka iyo cuntooyinka dalka soo gelaya, iyadoo wakhti xaadirkana gacanta lagu hayo shaybaadhkii ugu weynaa ee abid laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.